Caawa shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabanayaan culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha guud ee culamada Soomaaliyeed iyo golaha saraba Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha murugta badan leh ee dalka ku soo kordhay. Gaar ahaan waxaan uga hadlaynaa shirkeyna jaraa'id qadiyadda ku saabsan heshiis isfaham ah oo la sheegay in ay gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Heshiiskaas isfahamka ah oo dhammaan dhaawacaya dirisnimadii iyo wadajirkii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, heshiiskaas oo burinaya heshiisyadii IGAD iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay, axdigii ee maaragtay madax bannaanida dalalka qeexayay ee xuduudihii u kala yiilay ku tumanaya. Heshiis isfahamkaas oo runtii aan isfaham ahayn ee ah boogihii beryahan la dhayaayay ee labada dal ee deriska ah dagaaladii soo dhex mari jiray oo faraha badnaa ka soo bogsanayay dib ugu celinaya, kaas oo si cad xeerarkaas in lagu jebiyo ka sokow boob dadka hantida Soomaaliyeed loogu geystay, laguna xadgudbay xurriyadda iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed, lagu xadgudbay xuduudihii xagga badda, cirka, dhulka, taas oo marnaba aysan aqbali karin, aqbalaynin, qaadanaynin ruux haba yaraatee damiir wadaniyadeed oo ku jiro, ruux aaminsan diinta Islaamka, in dadkii Soomaaliyeed hantidooda qayb ka mid ah la iibsado, la kireeyo, la bixiyo. Waa dembi waa laga galay qaranka Soomaaliyeed. Haddaan culamada Soomaaliyeedna waxaa carab dheer maarata ku cambaaraynaynaa isfahamka la sheegay in laga gaaray in qayb ka mid ah badda Soomaaliya dowladda Itoobiya loo gacangeliyey, taas oo aan rajaynayno in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo aqalka sare iyo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xukuumadda ay si cad uga hor imaan doonaan. Anukoo soo dhoweynayna khudbaddii taariikhi ahayd ee maanta madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka jeeday baarlamaanka hortiisa, kuna uu sheegay intaa ka mid ah dadka dalka Soomaaliyeed aysan ogolaanaynin in la qaato. Anukoo taas madaxweynaha khudbaddiisa taageerayna, anukoo dareenkayna diineed wadaniyad cabirayna, waxaanu leenahay waxaan dadku ku fiican yahay in la ilaaliyo dirisnimada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa in aan laisku xadgudbin. Isfahamkaasi waxba kama jiraan aan leenahay. Waxaan rabaa inaa baaq horta marka hore inaan u mahad celiyo dadka wadaniyiinta ah ee walaalahayna ee reer Somaliland ee gobollada waqooyi ku nool oo dareenkooda muujiyey, isla markaasna ka soo ka horjeedsaday, ka yimiday, kana soo horjeestay in dadka dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah loo gacan geliyo waddanka Itoobiya. Waxaan u jeedinaynaa xukuumadda madaxda ka yahay maaragtay mudane Ra'iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre, madaxweynena uu ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankaba, in sida loogu yeeray safiirka Itoobiya naga fadhiya in Itoobiya keedana dalka looga eriyo. Ciidamada aan ku joogin magaca AMISOM ee ewelba gudaha ku joogay Itoobiya ee sida gardarrada u joogeenna waa in dalka si daqsi ah ay uga baxaan loogana saaro. Waxaan baaq u jeedinaynaa IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobey in iyo Jaamacatul Carab iyo dhammaan iyo dowladda Islaamka iyo dhammaan hay-aadka lagu wada jiro in ay si toosa u arkaan xadgudubka.
Qarannimada Soomaaliya ay u geystay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, ay ku tillaabsadeen in dadkii dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya in ay qaataan, boobaan ay u istaageen, taasoo horseedaysa dhiig badan oo haddii aan laga hortegin labada shacabba ka daata, taas oo horseedaysa burbur halkii wadajir iyo dirisnimo wanaag iyo xushmad lagu wada noolaan lahaa kalifi karaysa in colaad hadda laga soo bogsanayo dib u soo bilaabato. Waxaanu leenahay, waxaa xeerarka loo sameeyey oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo IGADba loo sameeyey waxay ahayd in waddamadu wax uun ka dhexeeya ay heshiis ku yihiin, xushmad ay jirto. Saa daraaddeed waxaan ka rajahaynaa dowladda Soomaaliya ilaa Abiy Axmed raaligelin oo ka bixiyo kana laabto in horta marka ugu horeysa waxaan u jeedihaynaa inay codsadaan in laga wareejiyo Addis Ababa xarunta Midowga Afrika, inay dowladda Soomaaliya codsato in laga wareejiyo. Taas baana horta ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadduba in ay codsadaan Midowga Afrika xaruntiisa in laga wareejiyo dalka Etoobiya, Addis Ababa, maadaama Etoobiya damaceedu uu yahay inay dalka Soomaaliya qaadato, dadka Soomaaliyeedna ay boobto. Taasna waxaan rajaynayaa in bulshada Itoobiyaanka ah ee shacabka Etoobiya diriska aanu nahane waa in arrintaas ay ka dhiidhiyaan in mar labaad debka layskugu dhiibo Soomaaliya Etoobiya, sida aan bulshaweynta Soomaaliyeed, sida bulshada walaalaha aan Somaliland ay uga dhiidhisane. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay gudaha iyo dibadda ka dhiidhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa banaanbaxyo joogto ah gudaha iyo dibadda in laga dhigo, in la garab istaago xukuumadda, in la ilaabo wax alla iyo wixii khilaafaad siyaasiya oo jira laga tago, in dalka difaaciisa iyo ilaalintiisa midnimadiisa loo wada istaago, in la ogaado taaka ka mida dalka Soomaaliya haddii la qaatay inay la mid tahay asigoo dalkoo dhan la wada qaatay. Waxay ka mid tahay waa dembi culus oo la galay, waa iyadoo nabaddii lagu soo duulay, waa iyadoo qarannimadii lagu soo duulay dalka Soomaaliya, waa iyadoo nabaddii Geeska Afrika iyo Bariga Afrika iyo Afrikaba lagu soo duulay. Sidaas baan u aragnaa. Waxaana rajaynaynaa in caqligu taliyo, waalidna laga laabto. Waxaan rajaynaynaa in dadka Somaliland ay Muuse Biixi oo xilligiisu dhammaaday, dadkii Soomaaliyeedna dhiiggooda daadinayay, haddana dhulkooda iibinaya, ay yidhaahdaan miirka miir ma lihide, bal iska fadhiisa inay dhahaan asigana, oo ay maaragtay yahu dhahaan maya, sida ay u diideen in oo maaragtay yahu fikirka oo Muuse Biixi la yimid. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka Somaliland xilka inay soo jeediyaan inuu istiqaalo xoog waqtigiisu waa dhammaaday, inuu aqalka talada aqalka uu ka baxane inay soo jeediyaanna waa rajaynayaa. Muusene wuu khaldamay asigoo maaragtay korneyla, asigoo dalka Soomaaliya midnimadiisa oo mid ah, welina mid ah, horena mid u ahaa, askari kastoo ahaa, inuu maanta uu ku dhaqaaqo sharaftiisa iyo taariikhiisa ayuu baabi'iyey. Dadka dalka Soomaaliyeedna sidaas ma lagu qaadan karo. Dalka Soomaaliya qof intuu ka nool yahay waa xur. Dalka Soomaaliyeed baa kulligiis kulligayna u taagannahay inaan ilaalino midnimadiisa, inaan ilaalino cirka, dhulka, badda. Waajibka dadka Soomaaliyeed saaran dhammaantood, hadday yihiin culamaaudiin, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday ay yihiin indhergarad, hadday ay yihiin baxda waxbarashada, haweenka, dhammaan dadka Soomaaliyeed, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda joogaba, waa in ay u midoobaan ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliyeed, oo waana waajib muqadas ah in laga ilaaliyo cid kasta oo doonaysa inay ku soo xadgudubto.